Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Dunidu waxay sugaysay shalay iyo ilaa xalay aada waxaa loo eegayay wadahadaladii ka socday dalkaasi Bakistan ee Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeyey. Waxaana la rajeynayay in wadahadalada la isku fahmo, dagaalkana yacni uu sidaa kusoo gabagaboobo ama la hakiyadee ugu yaraan. Laakiin wadahadaladii way fashilmeen sida la sheegayo. Wadahadaladii waa lagu kala tegay. Wafdigii Mareykankuna iyagoo xanaaqsan bay dib waxay ugu laabteen dalkoodii. Wafdigii Iiraanna sidoo kale waxaa lasoo duubayay iyagoo airportka Islamabad u socdo, iyaguna ku laabanaya wadankoodii. Walaahi wafdigaa Iiraan anu waan u baqayaaba. Wafdigaas anu in la kala reereebaan ku talin lahaayo, dhowr diyaaradood la kala saaro, wadamo kale ay sii maraan si ay u raadgataan. Sababtoo ninkaas Cabaas Caraqji iyo ninka afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraanaba aad ayay u doondoonayeen Mareykanka iyo Israa'iil inay dilaan, khaasatan Israa'iil. Waxaa macquulaba dee diyaaradahooda hawada intay kusii jiraan inay gubaan nimankaas. Dhowr diyaaradood ha la kala saaran odhan lahaa anigu, oo weliba midba mar ha tago wadanka, yacni inay isku mar aadin. Intay Bakistan ka baxaana toos dalkoodii inay u aadin, wadamo kale ha sii maraan si ay u raadgataan. Almuhim, wadahadalkii waa lagu kala tegay, wadahadalkii wuu fashilmay. Dee waa duni waalan oo oday timo orange la mas-uul ka yahay. Ma timo orange wadankiisa marka horeba faa'iido laga sugayay iyo khayr. Wadahadalkii waa lagu kala tegay. Dalalkii shuruudihii uu dal walba watay dalkii kale wuu diiday inuu aqbalo, dal walbana shuruudiisii wuu diiday inuu ka tanaasulo. Shuruudihii Iiraan laga rabay way diideen inay ka tanaasulaan, shuruudihii Maraykanku ay wateenna way diideen inay aqbalaan. Maraykankuna sidoo kale shuruudihii Iiraan wuu diiday, kuwiisii inuu qaar ka tanaasulana wuu diiday. Meesha waa laisku fahmi waayey, waana lagu kala tegay. Waxay u egtahay un dee marka dagaalku inuu sii soconayo. Allaha sahlo, Allaha sahlo. Wallaahi dee dagaalba maba yare, waxba layskuma reebanin, in nuclear laysku dhufto unbaa dhimane. Ilaahay ha sahlo marka. Laakiin hadda wadahadalkii aadka loo sugayay waa lagu kala tegay, wuuna fashilmay.